Waxaa nasiiba in maayar ku-xigeenka degmada Burco imika halkan fadhiya, Mukhtaar Cabdi Maxamuud, uu isna ka mid ahaa lodkii sagaalaad ee ka qalin jebiyey Jaamacadda Burco 2018-kii. Waxaa isaguna lodkii u horreeyey ka qalin jebiyey Jaamacadda Burco ka mid ahaa maayarkii hore ee degmada Burco, Sheekh Maxamed Cabdi Yuusuf, oo 2010-kii lodkii koowaad ee jaamacadda ka baxay ku jiray. Taasi waxay muujinaysaa in ujeeddadii Jaamacadda Burco loo sameeyey ay midho dhashay, islamarkaana ay gaadhay halkii loogu talagalay. Waxaan mar labaad Jaamacadda Burco uga mahad celinaynaa dadka hogaamiye shirkadaha magaalada, ganacsiga magaalada iyo islamarkaana hay-adaha maxalliga iyo gobolka u shaqeeya, oo uu mara ka ahaa iminka horteenna Cabdihindi, lodkii markii labaad ka qalin jebinayo, inay jaamacaddu soo saartay midhihii gobolka Togdheer iyo degmada Burco ay ku filaatay. Waxaa isaguna halkaa horteeda ka muuqda Jaamacadda Burco ay maanta ka qalin jebinayaan 5573 arday, oo ay 27 ka mid yihiin arday master ah, oo sagaal arday oo halkaa fadhiya ay jaamacado dibadda digrigoodii koowaad ku soo qaateen, maantana ay ka qalin jebinayaan digri masterkii Jaamacadda Burco. 573 waxaa habla'a 47%, 53%-na waa wiilal. Waxaa taasi marakacaysaa in hablaha reer Burco ay la tartamaan wiilasha, taasoo noogu maxday. Odhan maayo anigu waa gobolkii ragga, waayo magacaasi wuxuu baxay xilligii Ingiriiska sidaan taariikhda ku hayno. Waxayna ogeydeen dee wixii Burco ay ka gudatay xilligii gumaysiga. Maanta, walaalayaal, Jaamacadda Burco annaga dowlad hoose ahaan markii hore door weyn baa naga saarnaa, laakiin waxaad magaalada Burco hoos yimaada degmada Burco 109 iskuul oo aasaasiya, oo 20 qura oo ka mid oo miyiga ku yaalla. 85 iskuul baa miyiga ku yaalla, 20 keliya dugsi dhexe gaadha, inta kale 4 iyo 5 iyo 6 miidhan weeye. Waxaa kaloo jira 13 secondary oo qura buu dalku uu gobolku leeyahay ama degmadu. Lix qura ayaa 20-ka eerka ka baxee miyiga ku yaalla, lix qura secondary wa. Taasi waxay meesha soo dhigaysaa in mas-uuliyadda koowaad naga saaran tahay waxbarashada aas-aasiga ee dadka, siday u hesho Jaamacadda Burco arday intan ka badan oo Jaamacadda Burco ay u soo saarto gobolka. Sidaa aawadeed mas-uuliyadda koowaadi waxay naga saaran tahay waxbarashada aasaasiga ah. Waxaanu markaa idiin sheegaynaa inaanu awoodda koowaad gelinayno waxbarashada aasaasiga ah, laakiin caqabadda koowaad ee haysata jaamacadda oo ah dhul iyo fasallo inaanu ku guntanayno ayaanu ballan qaadaynaa. Laakiin waxaan wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha ee gobolka ee waxbarashada aan u ballan qaadaynaa awoodda iyada koowaad inaanu gelinayno waxbarashada aasaasiga iyo caafimaadka aasaasiga. Sida 18 xanaano qura ayaa ku yaala tuulooyinkeenna, waana 114 tuulo ayaa sii marayaan. IDP-yaduna imika 17 bay nagu sii marayaan. Sidaa aawadeed kuwaasaanu awoodda saaraynaa, Jaamacadda Burcona waanu la guntanaynaa, ka bixi mayna garabkeeda. Marka labaad, walaalayaal, annagu dowlad hoose ahaan sanadka waxaanu labalaabnay miisaaniyaddii oo 65% tii hore ka badan. Taa macnaheedu maaha inaanu idinka lacag idi saarnay, xaasha, 100 shilin kumaanaa kordhin wixii laydinka qaadayey, laakiin miisaaniyaddu waxay ku salaysnayd xog hore oo muddo badan ka horreysay 21-kan aynu maanta joogno. Sidaa aawadeed wuxuu baanu xisaabsannay lacagtii ku baaqan jirtay magaalada Burco oo weliba aanu 70% qura ka soo qaadnay. Sidaa aawadeed bay u korodhay miisaaniyaddu, laakiin lacagayda maanu saarin. Haddii ay soo baxdo miisaaniyadda 2022-ka aanu qorshaynay oo ay lacagtaasi timaado, waxaanu sanadka ku xiga 23-ka ku daraynaa mashaariic horumarineed oo dhaqaalaha aasaasiga ah, kaasoo ah fursad weyn ku heli doontaan haddaad tii ardayda qalin jebisay, oo aanu tartankii ganacsiga samayn doono, grantsna aanu bixin doono si dadka aanu u maalgelinno, dhaqaaluhu u kobco, idinkuna shaqa abuur u samaysaan. Waxaanu ognahay inay reer Burco, waxaan ognahay inay idinku jiraan dad halabuur ganacsi oo badan oo jooga oo fikrado qurux badan ay maskaxdooda ku jiraan, kuwaasoo haddii la maalgeliyo 10 qof iyo 20 qofa shaqaalaysiin lahaa. Waanu soo soconaaye na suga. Marka labaadee kale, maanta anigoo halo maanta waa 2021-kii, xilligaanu xorriyadda qaadanay waxaa laga joogaa 60 sano, waa laba soddon guuro. Soddon guuro kasta isbeddel baa dhaca. Waxaa ogeedeen 1960-kii isbeddel baa dhacay, 1990-kiina isbeddel baa dhacay, 2021-kana ama 20-kana isbeddel baa dhacay. Saddexdaba kii u dambeeyey annagaa ku nimi, oo annaga oo halgankii ay geliyeen ee odayaasha ugu horreeya Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo saddex taariikhood ku suntan inuu yahay markii annaga oon dhalan sidaan anigu u badbaadnoon maanta anigu meeyar u noqdo ay u halgameen sidii ay u soo dhicin lahaayeen, sida kuwa ubadkooda dhabarkooda ku jiraa ay dalkooda iyagu u maamuli lahaayeen, taariikhdaa ku suntan. Marka labaad ee kulna ku suntan isagoo madaxweynaha inuu ku dhiiraday inuu qabto doorashada isku sidkan oo mar labaad noo hiiliyey inaanu noqonno maanta doorashadaanu ku soo baxnay inaanu majaraha qabanno. Marka saddexaadna ay taariikhda u gelayso 30 guurada dambe ay ku suntan yihiin inay dhashay, inay dadkii 91-kii dhashay markii dalka la soo galay maanta ay maamulka dalka, baarlamaanka iyo deegaankaba qaybta u yihiin. Marka saddexaadna agaasimayaasha waar dee kanaa dee baalku miyuu reer galbeedaysan yihi dalka bariya galbeed waar kaygan baa laga qaatay, waar kanaa laga qaatay, iska daa. Marka labaadna agaasimayaasha dhallinyarada ah ee 30 jirada ah ay maanta dalka hogaaminayaan. Taasi waxay idinku dhiirinaysaa inuu mustaqbal ifaya aad leedihiin, inaynu dalkana mustaqbal ifaya ka leenahay. Mahadaan duugoobin baanu u celinaynaa Muuse iyo intii jabhadda ahayd iyo Maxamed Kaahin oo maanta wasiirka arrimaha gudaha, inay ku sintay taariikhdu dadkii iyaga oon dhalan ay u halgamayeen maanta inay dalka hogaaminayaan. Idinka waxaa laydinka doonayaa maanta waanu nimi, waanu joognaa, waxaanu la nimi iyadoo weli kala gantooban. Waxaa laynaga doonayaa halka la soo gaarsiiya inaynu ka qaadno. Waxaa laynaga doonayaa midnimo, walaalnimo, gobonnimo, islaamnimo, afarta ereye heestaynu u kacnay ku jirta inaynu ka dhabayno. Waxaa laynaga doonayaa labada cid ee macallimiinta ah ee wax idin soo baray dugsi hoose, dhexe, sare ilaa maanta, iyo askariga oo labada qof ee 24-ka saacadood labada shaqee qaran ku jira, isla markaana labada shakhsiya ugu mushaharka yar, inaynu ful ka dhigno innagu, inaynu inagu samayno oo dalka dhisno, ammaankiisa gacanta lagu hayo askarigaasu hayana, inaynu inagu intaynu dalka u shaqayno, ganacsiga abuurno, maamulka horumarino, inaynu askartaana mushaar fiican oo afar jibaaran siino oo uu 24-ka saacadood wuxuu hayaa ammaanka ee uu noloshiisa aad damaanad qaadid, ardaygiisa, carruurtiisa aad wax u dhigtid, caafimaadkiisa aad daktarkiisii noqotid uu bilaashka ku tegi lahaa, isla markaana aad noloshaada ammaankeeda aad ku aamintay u noqon lahaa haliyey. Macallinkeena 24-ka saacadood ku mashquulsan aqoontana uu isaguna u noqon lahaa, uga warwari lahaa inuu wuxuu soo saaray manaafacaadsadaan labadaasiba. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa mustaqbalkii idinkaa sidaa. Wax idiin ballan qaadi maayo, lacag baan idiin hayaa idinku odhan maayo, laakiin rajaan idiin sidaa. Rajadaasi waxa weeye waxa laynoo soo gaarsiiyey inaynu gacanta qabanno. Ha nagu cidlaynina annagana ha nagu cidlaynina. Dowladda hoosena qorshayaal badan bay haysaa. Jaamacadda Burco waxay leedahay sumcadda u weyn. Ardayda sanadka dugsiyada dhexe ka sare ka soo baxdayna waxaan ugu bishaaraynayaa jaamacadaha gobollada kale a u tagtaan kama tayo badna jaamacadda Burco. Kuwa wanka iyo tuuga iyo tiriiga u gale honorka qaata jaamacadaha galbeedku waa kuwii Burco ka tegey. Halkan kuwa joogaana kama xirfad roona kuwa halkaa ku dhiganaya, kuwii dibadda ku soo bartay digriiga master ka qaadanaya. Jaamacadda Burco idinkaa leh, way ku filan tahay gobolkiin iyo kuwa kaleba, waa kuwa fasaladu gaari waayey. Jaamacadda Burco soo gala. Waxaana tusaale idinku filan Cabdirasaaq oo ka baxay lodkii lixaad maanta inuu meeyarka yahay. Kii igu xigi lahaa baa tay halkan soo gal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay duqa degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi. Sidaa Cabdirasaaq sheegay, madax badan oo hore oo gobolka iyo degmadaaba jaamacadda Burco ka qalin jebiyey. Maantana waxaa qalin jebinaya qaar badan oo madaxdii hore ka mid ah oo guddoomiye maxkamadda hore uu ka mid yahay guddoomiye maxkamadda gobolku. Waxaa kaloo qalin jebinaya qaybo badan oo baxda saxaafadda ka mid oo aan aada u salaamayo. Guud ahaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambaliyo, hambaliyo. Waxaan iminka u yeedhayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo. Ha la soo dhoweeyo guddoomiyaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, golaha xukuumadda ay ugu horeeyaan wasiirka waxbarashada iyo wasiirka horumarinta biyaha, guddoomiyaha tacliinta sare, Maayarka degmada Burco, maayar ku-xigeenka, taliyaasha kala duwan ee ciidamada, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco, ardayda, waalidiinta, saxaafadda, dhammaan intaan magacooda xusay iyo intaana xusin, qof walba waxaan ku salaamayaa teetalkiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle. Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala inaku manaystay nimcooyinkiisa faraha badan aynaan soo koobi karayn. Haddii aan damacno inaan tirinnana aynaan tirin karayn. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha baa Ilaahay yidhi. Nimcooyinkaasi waxay u baahan yihiin inaan ku shukrino Ilaahay si uu inuu ku siyaadiyo nimcooyinka faraha badan ay ka mid tahay iimaanku, islaamnimada, dowladnimada aan ku naaloonayno, nabadgelyada aan halka ku fadhino oo aan ku xafladaysanayno, wax ku barannay. Nimcadaas mar walba inaan Ilaahay ugu shukrino, alxamdulilah uma alxamdulilah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo runtii nagala soo qayb galay, na soo maamuusay xafladdan qiimaha badan ee ardada jaamacadda Burco ay ku qalinbedelanayso qaybaheeda kala duwan. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay, jasaakum Allahu khayran. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco oo hadafkii iyo ujeedkii iyo himiladii muddada dheer ay ku fekerayeen maanta midhaheedii halkan ayna hor fadhiyaan, in la goosto oo la gurto uun haddii Ilaahay idba ay ka dhiman tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa asaasayaashii ahaa, guddoomiyihii halkan ka hadlayay Cabdilaahi Baashe iyo rag badan oo hortayda soo fadhiya oo iyaguna u dhidibada u taagay jaamacadda Burco maanta inay halka soo gaarto. Iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay waxaan leeyahay waajibkiinni iyo dowrkiinni baa gudateen. Waa aynu ka badbaadnay oo maanta meel fiican aan marayno. Sidoo kale waxaan iyagana u mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii qayb libaax ka qaadatay jaamacaddan, gacantana maxay ahayd ay ku haysa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hortayda soo fadhiya oo guddoomiyihii ex guddoomiyihii ahaa, runtii wax badanna soo qabtay, guddoomiyaha tacliinta sare Master Saleebaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maayirku wuxuu yidhi isagu digriigii buu ka qaatay. Anigu 2012-kii ee Saleebaan markuu guddoomiyaha ka ahaa dibloma educationka ayaan ka qaatay aniguna laftiga. Inaan Sanaag iyo Bari ka iman bay moodayaan, halkana jaamacadda waa ku dhigtay Burcana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Mar labaadka ardayda waxaan leeyahay waan idin baarigaynaa, waan idin hambalyaynaynaa. Mas-uuliyiintii iga horreysa ayaa hadalka dhammeeyey, maayarkii. Annagu waxaanu ku shuqul leenahay runtii haddaan nahay maamulka gobolka nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Nabadgelyadu waa lafdhabarta bulshada. Haddaan nabadgelyo la helin maanta halkan lama soo gaarin, halkanna ma fadhineen. Halgamayaashii iyo intii dhimatay ee u soo jihaaday iyo intii maxay hayteenay u curyaantay aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Maanta halka inaanu soo gaarno nabadgelyada iyo dowladnimada iyo inaanu jaamacado badan ka qalijabinno oo dalkeenna ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya uguna ducaynaya inta dhimatay, inta noolla Ilaahay inuu cimrigooda dheereeyo, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Idinkana waxaan leenahay waa idin baarigaynaa, baaraka Allahu fiikum, hambalyo hambalyo ayaanu leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wafdida uu madaxweynuhu hogaaminayana mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo dhawaaday gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo.
Waxaan kaloo mahad celinayaa telefishinka qaranka oo baahinta maqal muuqa ee tooskaa inoo fududeeyey oo aynu ku jirro si toosaba ba adduunka laynoogala socdaa shanta qaaradoodba. Guud ahaan saxaafaddana waanu mahad celinayaa. Waxaan iminka u yeedhayaa guddoomiyaha komishinka tacliinta sare, Professor Saleemaan Dirir Cabdi, oo jaamacadda Burcona ay abaal weyn u hayso. Soo dhowow, guddoomiye. Dhinaca maxaa haysta sacab matuy marisaane.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa mahad leh munaasabadan bilan ee la yaabka leh ee aada u camiran ayaan aad iyo aad u bogaadinayaa madaxda ka soo qayb gashayna, dowladda dhexe oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii, badhasaabkuna halkan kaga wakiil yahay, dowladda hoose oo uu ka wakiil yahay meeyarku, madaxdii ciidamada. Nimanka ugu daran ee iyana xujadu haysataa waa xildhibaanadii qaranka ee sanadkan u soo baxo, iyaguna aad indhahaygugu dhacayeen. Waxa kaloo mudan oo xusid gaara leh waxa weeye jaamacaddan aad baa looga sheekeeyey, laakiin Ilaahay ka sokow, haddii aanay jirin guddida horumarka ee waxbarashada, muxuu ahaa, jaamacadda, haddii aanay jirin xafladdaa maanta aynu joogno ilaa halkay la soo martay, waxa weeye iyagaa sababta koowaad u ah. Waxaasoo ardaya oo masters leh oo bachelor leh oo diblooma leh nimanka u sababtii malaa imanka waaba u ducaynaynaa Maxamuud Aadan Dheri oo dhul jiifa oo dhulka jiifa iyo ragga kale joogaba, Faarax Xadhigle oo ku-xigeenkiiah iyo inta ka hadhsanba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo oo aan mucda u imaado, ardada maanta qalin jabinaysaa saddex jeer baa farxad la yaab leh oo ka duwan farxadaha kale ay leeyihiin. Kow waa maalinta qalin jabinta oo waa maanta, shucuurtoodu aad bay u kacsan tahay. Labada kale hadday hore u soo mareen iyo hadday sugaysaba, maalinta ku xigtaa waa maalinta guurka, rag iyo gabdhaba maalinta ay aqal gelayaan baa maalinta labaad ee farxaddooda ah. Maalinta saddexaadna waxa weeye waa maalinta ay shaqada ay galaan. Marka waa jaamiciintii, waa guurkii, waa shaqadii. Labada dambe way kala horrayn karaanoo weliba raggaa xujadu ku wadantao gabdhuhu iyagu mashkalad badan kuma hayse eh inay jeebka si uu jeebku u shishlaado ay horraysiiyaan shaqada. Horta maanta saddexda loo fadhiyaa waa saddexdaa. Waxaan aad iyo aad idinku gubaabinayaa oo Ilaahay idinka rajaynayaa inuu saddexdaba inuu idin cawaj ka siiyo oo uu aad ku gaadhaan saad doonaysaan. Sidii guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddu u sheegay, saddex tiir oo jaamacadaha lagu yaqaano ayaad fuliseen. Jaamacaddii waxbarashada tooska ah oo runtii yacni ta ugu adaga, tiirka labaadna waxa weeye waa tii cilmi baadhista oo guddoomiyuhu idiin markhaati furay. Ka saddexaadna waa adeegga bulshada. Adeeggaa bulshadan sira taagayaa. Jaamacadaha dowladda aan ka soo qayb galay, jaamacad baan si gaara isu taagaya. Jaamacadda la yidhahdo Tima Cadde ee gobolka Gabiley ku taalla, arrin baan ku arkay yacni ku dayasho mudan laba dhinacba. Dhakhaatiirta
Halo, halo.
Alo, dhakhaatiirta maanta qalin jabinaysa ee ku tala gashay Inay markay internshipka dhammeeyaan ay Burco iyo nawaaxigeeda ka shaqeeyaan. Magaalada Gabiley la yidhaahdo jaamacadda ku jirta laba calaamaan ku arkay oo ku doosho mudan. Ardayda caafimaadka gelaysa marka hore ee secondary-ga ka baxda waxaa la si gaarabaa looga xulaa degmooyinka gobolka kooban yahay. Dabadeedna bulshadaasaa isugu tagta ardaygaa. Ardaygaasi markuu caafimaadka dhammeeyo, hadhowta xagguu ku noqonayaa? Burco ku noqon maayo, xagguu tegayaa? Ama Qoryaale ama Oodweyne ama qori meeshii buu tegayaa uu markii hore ka yimi. Qodobka labaadna waa macallimiinta. Macallimiintana saasoo kale lagu soo ururiyaa oo halkan magaalooyinka waaweyn lagu soo ururo. Waxa weeye waa laga ilbaxayaadoo hadhowta macallinkii wuxuu noqonayaa degaankii soo dirtay. Marka waa waxbarashadii iyo caafimaadkii degaankan, yacni communitygan markaa loo adeegayaa. Horta taasaa tusaale ku mudan. Haddaan intaa kaga gudbo ardayda aan tahniyadeynaya maanta halkan ku qalin jabinaysa, jaamacadahan laba saddex kelmadood ka taabanaya. Horta waxaan horraysiinayaa arrimo aad beryahan loo hadalheeyo miidiyaha deeqaha waxbarashada. Deeqaha waxbarashadu waa laba qaybood: qaarna dibaddaa loo tagaa, qaarna jaamacadaha lagu galaa. Waxaan doonayaa arrinkaa inaan aad isu emphasize gareeyo. Jaamacadaha gudaha marka scholarshipka laga tegayo, awoodda tacliinta sare guud ahaan waxay ku wareejisay oo leh jaamacadaha. Jaamacadda Burco iyo toddobada jaamacadood ee dawliga ah waxaa laga rabaa ardaydooda sanadkaa ka soo baxday ee agoomaha iyo danyarta 8% inay ardaydaa deeq waxbarasho free ah ay siiyaan. Masalan hadday 500 qaataan, 500 hadday qaataan, 80% unbaa, 8% baa yani laga qaadanaya shantaa boqol. Jaamacadaha kale waa laba nooc: jaamacado debadda lagala yimaado oo dalalka debadda ka soo jeeda. Jaamacadaha iyaga waxaanu nidhi 10% waa inay ardayda dalka ee sekondariyaasha ka baxday ay bilaash ay ku siiyaan. Jaamacadaha ay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland ee aad kirooyinka iyo arrimaha aad isaga bixiyaana 6% baa yacni la doonayaa. Macnihii waxa weeye, haddaad agoon tahay miskiina iyo haddaad dan yar tahay iyo haddaad merit ku heshaba, yacni degaankaa aad joogtaa tegaysaa jaamacaddiisa. Saasaynu ku jaamacadaha debadda markay tahay. Arrimo aad loo hadalhayo imanka Taiwanoo 20 scholarship ina siisay. 20-kaa scholarship in badan baa laga hadlaya, toos baa ardaydu u dalbataa, hadhow baa xaggaa laga soo kala shaandheeya dalkii dee deeqda bixiyey. Waxaa lagu soo celiyaa safaaradda, halkaasaa misna interview lagaga qaadaa. Annakuna waxaanu check garaynaa inay ardadaasi yihiin arday si dhaba sekondariyaasha uga soo baxday oo grade-adaa leh. Wax u dhaxeeya oo ka sokeeya nidaamka ma jiro. Horta taana ha la ogaado. Jaamacadaha iyaga haddii aan xoogaa iyana ka taabto, waxaa jira dhowr iyo afartan jaamacadood ilaa 43 jaamacadood. Toddobaa dawliya, toddoba jaamacadood ayaa yacni jaamacadaha qaranka ah. 18 jaamacadood waa jaamacad private-ka loo leeyahay, ama debadaha lagala yimaado ama gudaha. 18-kaa jaamacadood waxay dhaleen 17 kaloo jaamacadood. Macnihii waxa weeye, Hargeysa jaamacaddu ka furan tahay, waxbaa la bixinayaa, gobol baa lala tegayaa. Haddii la yidhaahdo balkaan sharcigaagii, waxaa laga yaabaa inaan sharciba sidan. Markaa 17-kaasi waxaa laga soo dheegay 18-kii jaamacadaha waaweyna. Arrimahaana dib u habayn baa lagu hayaa, runtiina waa la eegayaa. Sidaana ha loo ogaado jaamacadu inay noocaa yihiin. Tiro iyo tayaba yacni qiimayn baa lagu hayaa. Kolley waxaynu doonaynaa inaynu isu dheeli tiro qiimaynta tirada iyo tayada. Mashkaladda jaamacadu inay bataan mashkalad ma leh, laakiin inay tayo soo saari waayaan weeye, ma garanaysaa, challenge-ka ina haystaan. Intaa haddii aan ku soo dhowaado, iyadoo kolley madaxdii qarankuna iiga dambayso, waxaan u malaynayaa maanta Jaamacadda Burco horumarka ay samaysay waa jaamacad la yaab leh, laakiin halka kan laba madaxweyne ku-xigeenka iyo meeyarka Burco xujaa u taalla, xujaa u taalla. Meeyar Cabdirasaaq waxaa u taalla gabaygii Timacadde. Gabaygii Timacadde 60kii la suray baa wuxuu ahaa: aan siduu yahay eege, sarreeyow ma nuqsaamow, kaana siid kaana ka nasaar. Adigoo aan garanayo ilaa meeshaad ka soo jeedo, family mutacalimiina oo waxbarashada iyo waxaa ku soo jeeday, qoladii hore dowladda hoose waddada aad aragtee isku xidha jaamacadda iyo suuqa bay u sameeyeen jaamacadda Burco. Waa joogaa meeyar ku-xigeenkii baa ii muuqda, xoday baa ii muuqda. Maanta laydinka yeeli maayo inaad tidhaahdaan, laydinka yeeli maayo inaad tidhaahdaan dugsiyada asaasiga ahe boodhkiina waa idin maqlayaane, idinka xujadaasaa idin hor taalla. Madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan, waxa weeye adigana xujaa ku hor taalo. Madaxweynaha qaranku marar u dambaysadoo uu noogu yimi Burco, sidii uu guddoomiyuhu sheegayey, ardayda Burco ee caafimaadka xujaa haysan jirtay had iyo goor, halkaasaa laga qaadi jiray, Hargeysaa la geyn jiray, iyagoo aan waxba la noolayn baa la odhan jiray soo gala cusbitaalka Hargeysa. Madaxweynuhu beri u yimi isagoo aad iyo aad ugu mahadsan, xujadaa madaxweynuhu waa ka jawaabay. Marka oskigii in laydin tusay ahayd laabkii, sidii laabkaa loogu sameeyey jaamacadda Burco, yacni inay ka wanaagsanaadaan mooye, Camuud iyo Hargeysa iyo Golis baa soo raaco oo way ama la mid bay ahaayeen ama wayba ka sarreeyeen. Horta markaa maantana madaxweyne ku-xigeen waxaa ku yaalla dee jaamacaddii haddii tiradii ardaduna badanayso, fasalladiina yaraadeen, maanta dee aadna madaxweyne ku-xigeen ballanqaad baa lagaa rabaa halka kan inaad tidhaahdo wartii horena madaxweynaha sameeyey oskiga, maantana waxaan la kaashanayaa anigoo ku han weyn kollay wasiirkii waxbarashada iyo sayniskuna waa marayaaye. Weliba wasiirku waa nin xaggaa deeqda aan ku xumayne, waxaynu filaynaa labadoodu inay afkaysa saaraanoo kalaasyada jaamacadda ka dhiman inay maanta ma garanayso marta ay halkaa wax kaga dhawaaqaan. Cala alcumuum waxaynu tahniyadaynaynaa ardayda aynu u dabaaldegayno ee sharafta leh ee aad iyo aad u soo tabcay 4 sano, 6 sano ama 7 sano, soo dhakhaatiirta kuma jirto. Marka waxa weeye yacni aad iyo aad baanu idin taariinaynaynaa. Waxaan ilaaway waalidka oo aan yacni marna la ilaawi karin, oo isaga iyo guddidii boodhka jaamacaddu labadaa tiir waxay ahaayeen waxa isku haya ardayga, jaamacadda iyo nolosha isku haya. Marka aad iyo aad bay waalidiintuna u mahadsan yihiin. Waxaan hubaa dhididkii ay soo galeen dheecaankiisii maanta inuu joogo. Marka waxaad ku soo gebagabaynayaa oo ardaya aan leedahay, haddaad tihiin qoladiinna garaajood garoobaysaa, markaad ka baxdaan halkaa shandadihii waaweynaha qaadaninoo ha odhanina shaqaannu rabnaaye, shaqooyinka samaysta. Xigmaddii John F Kennedyna ka faa'iidaysta, ninkii Maraykan xukumi jiray lixdanaadkii ee yidhi waddankaaga waxaad weydiisaa wixii aad u qaban lahayd isku day, ee ha isku dayin waddankaagu adiga inuu wax ku qabto. Xigmaddaasaan kusoo gebagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha komishanka tacliinta sare, Professor Saleemaan Dirir Cabdi, oo ahaa guddoomiyihii hore jaamacadda Burco. Abaal weyn baanu haynaa. Waxaan iminka u yeedhayaa wasiir reer Burcaa baan u yeedhayaa, Wasiir Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan. Soo dhow wasiir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waad iga xidhay malaha.
Kow, kow, kow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Wuu yara gogoyaye. Kan iska badhig.
Maasha Allah. Kan waa codka gaarsiinaya dadka.
Kow, kow, laba, kow. Kan isticmaal, afkan ku yara dhowe.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyaha komishinka tacliinta sare, madaxda jaamacadda, mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo brofesorada, ardayda, waalidiinta, guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golihiisa deegaanka, madaxda dhaqanka, madaxda ciidamada, marti sharafta kale iyo intii aan ilaawey ee aan halmaamayba ee halkan cid walba taytalka ay ku fadhido aan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga oo soo koobaya, waxaan ugu horreyn u mahad celinayaa xafladdan weyn, ujeeddada aynu isugu nimi oo ah qalinjabinta dafcaddii 11aad ee ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Burco, hablo iyo inamaba. Waxaan leeyahay mabruuk. Ilaahay tacliinta ha idiin barakeeyo, Ilaahay ha ka dhigo mid idinka iyo ubadkiinna iyo qaranka iyo naftiinnaba anfacda. Waxaan iyana u mahad celinayaa waalidiintii wakhtiga badan geliyey ee ku soo tabcay ee u dadaalay iyo maamulkii iyo brofesoradii iyo macallimiintii wax soo baray. Waan leeyahay dadaal weyn oo aad gasheen ayaynu maanta dhammaanteed midhaheedii joognaa. Annaguna aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo xafladda qiimaha leh ee jaamacadda Burco. Waxa aan kelmad ka odhanayaa jaamacadda Burco. Jaamacadda Burco waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka ugu waaweyn. Waxay ka mid tahay jaamacadaha dee maanta 600 oo arday in ku dhowey ay ka qalin jabinayso. Waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada sarreeya dalka. Waxaan taa u leeyahay waxa weeyaan xogogaal baan ahay, sidaa uu abwaanku sheegayey, waa abwaan iyo brofessorba waa yahay, waa dee nin reer Burcaa baan ahay, xogogaal baanu ahay. Xilli xilliyada ka mid oo aan fogeyn tartan baa la geliyey jaamacadaha, weliba qaybta medicinka, sanadka saddexaad ee year 3-ga jaamacadda Burco qaybta medicinka iyo jaamacadaha waaweyne laga yaaba ina dadku u hoyi kace ee magaala waddanka ku yaalla ee loo hijroodo ayaa year 4-koodii halkan lagu tartansiiyey. Hadda ta Burco sanadkii saddexaad bay ahay, taa kalena sanadkii afraad bay ahay. Ma rumaysanaysaa nin dhowr iyo 80 dhibcoodna kuwii Burco keeneen, jaamacaddii kalena ay dhowr iyo 30 keentay? Laba nin oo ka mid oo tartankii ka soo qayb galay oo jaamacadaha kale ka yimi baa yidhi, annagu tegiba mayno mar haddii year 3-gii Burco hadhuudhlaa nagu daray, halkan aanu iska joogayna. Marka horta dee waxbarashada tayadaasay leedahay jaamacadda Burco, laakiin nasiib darradu waxa weeye dhallinyaro badan baa iska hiyi kacdo oo magaalada ka tagto oo waalidka culays saarto oo magaalooyin kala tago oo waxbarashada iyo waxay soo guntadaanna dee waa taa tayadeeda aynu ka sheekaynayno. Marka waxaan idiin sheegayaa jaamacadda Burco iyo waxbarashada Burco marka iskuullada dugsiyada sare xitaa la eegaba cid Burco ka taya iyo grade sarraysaa ma jirto. Waa ogtihiin iskuullada dawligaa top 10-ka iyo kuwa privatekaaba Burco kama baxdo. Dee maalin walba waa aragtaan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, waalidkana ha cuslaynina, idinkuna magaaladiinna ha ka hayi kicina. Waxaa haystaan fursad waxbarasho oo wanaagsan oo tayo leh oo gurigiinniya halkiinnaa wax ku barta. Waxaa tusaale u ah In dhallinyaradiinnii ka qalin jebisay jaamacadda Burco ay madax idiin wada yihiin, oo iminka uu maayarku sheegayey, oo maayar ku-xigeenku ka mid yahay, oo badho saafku ka mid yahay. Markaa taas waa waano guud. Talabaadna waxa weeye, hamada iyo hamigiinnana kordhiya, oo qofku markuu jaamacad ka baxo, sidii markii dhawaad la sheegayey, maaha inuu intuu waraaqaha laalaabo yidhahdo jaamacad baan ka baxay oo koofiyadda yar qaatee. Waxaa loo baahan yahay laba waxyaabood: wixii uu bartay inuu dee dhaqan geliyo iyo inuu waxbarashada sii wado. Marka tartanna waa lagu jiraa, waa inaad tartanna gashaa. Maxay ahayd heestii? Dayaxana ha dhaafee, waxay ahayd siday diintu nagu tidhi, dayaxana ha dhaafee, khayrkaa derajaduu helay cidi kaama daahine, dadaal gaadhi doonta. Reer Burco waa kuwii heesaha isku qabqabsan jiray, tan waa kuwii mubaax ahaa ee dee la socda, kuwii maaha la isu diidi jiray. Waa lagu dhufan karaa tan oo kale, oo waa diin bay ku bilaabmaysaa. Taana idinku shiikhee. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan reer Burcona kelmad idhaahdo. Waxaad ahaan jirteen guddi la yidhaahdo Guddida Horumarinta Gobolka Togdheer. Xaaji Faarax Yuusuf Nuur baa halkaa inaga fadhiya, Faarax Adhigla ka mid ahaa. Odayaashii kale way inaga cuslaadeenoo Maxamed Xuseen iyo Maxamuud Aadan Dheri iyo dee maanta waa raggii magaalada dhowr iyo sagaashankii ilaa jaamacadahan iyo dhakhtarradanba tacabka weyn geliyey. Horta waxaan idiin sheegayaa, dalkao dhan guddidaasaa dheeraydeen. Reer Burco haddaad tihiin, guddidii soo celiyo oo jiilba jiil ha u beddelo, oo dadka aqoon-yahankaa ee soo kacay ee odayaashaa ka dambeeyey guddi samaysta tii oo kale ah. Oo waa og tihiin dalka resourcekiisu waa iska yaryahay. Nimaan hadlinna baa Soomaalida ula jeeda habartiina wax ma siiso. Markaa guddina samaysta, guddi waxtarana samaysta oo aqoon-yahana oo ay ka dhab tahay inay horumariyaan gobolkooda oo aan ujeeddo kale lahayn. Dabeedna guddidaas hay-adaha caalamiga ah iyo dowladdaba kalarhka ha qabsato, oo wixii ay danta Burco ah iyo wixii ay marba horumar u arkaan ha soo hor dhigaan, meelaha ay wax lagu karinayo ha yimaadaan. Dadaalkii aawadeen ee Burco soo celiya. Odayaashii hore ee dee hawsha dadaalkaa sameeyeyna siday niyad ugu noqoto halkii ka sii ambaqaada. Taa maalin horena waan idiin sheegay, hawshaa ku dadaala. Waa inta aad dheeraydeen magaalooyinka kale. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan imika jaamacaddii waa laga hadlo, waxaa la yidhi dadkuna waa ardayduna way ku badatay, waanay yaraadeen galaasyadii. Dee meeshuna waa iskuulkii daaqa qaranka la odhan jiray oo waa la garanayaa, oo meel dee arday intaa leeg loogu talagalay ma ahayn. Marka qodobka ugu horreeya waxaa weeye, taas horta dee waa xilka dowladda oo xilka guddida iskaa waxu qabsada maaha. Aniguna waanay guddida wasiirka howlaha guud berigii dhawe ahaan jirayoo eriyada shacabka dhul wanaagsan baa laga helayaayoo, madaxweyne ku-xigeen, halkan meelo dhowdhowba waa bannaan yihiin, kombasyo badan baa loo baahan yahay inaad samaysaan. Jaamacaddu marka day ballaadhato waa inay kombasyo badan yeelataa, meelo kala duwan oo magaalada dacaladeeda waa inay ku yeelataa. Marka si iminka jaamacadda Camuud oo kale qaybta medicinku centerka magaaladay ku yaalleen, ilaa saddex afar faculty baa magaalada meelayaal kale ku yaalla. Marka in xayndaabkii yaraa ee hore uun dee jaamacaddu ahaata maahay, waa inay ballaadhataa, waa inay meelo kale oo badan iyo dhul ballaadhan ay yeelataa. Marka waa idin tilmaamayaa anna sukankeena haddii ha laga dhigo meelaha waxaa ku yar jirjiraan waa idin tilmaamaya. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo dalkeennu wuxuu haysto. Haddii aanad waxaad haysato aanay kuu muuqanin oo aad indhaha meel kale u taagto, waa dhibaato. Nabadgelyada aynu haysanno ee laga yaabo dhallinyaradu inay iminka khaatiba ka joogaan, oo markaa nabadgelyaynu haysannaa, qofka aan nabadgelyada haysan baa garanaye. Yaryarkeenni khaatibay ka joogaan, oo marka odayaashu ku yidhahaan maasha Allah nabadgel, ma nabadgelyo baad nala hor taagnaanaysaa bay odhanayaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Waxaa rag baa ku tabcay iyo dumar. Inaynu sidaa u qurux badnaanno, waxaa jaamacado gallo oo waxaasoo tacaba samayno, dadkii idinka waaweynaabaa ku tabcay. Xaq waxay u leeyihin inaa u mahad celisaan. Markaad kortay ee waxbaratay ee shaqaysatay ee qurux badatay, intaad social media isa soo dhigto adigoo inaad tidhaahdo maxay nabadgelyadu tahay, odayaashii waxaa kugu soo tabcay xaq kuguma lahay. Waxay xaq kugu leeyihin inaad ku tidhahdo waa mahadsantihin, sida bini aadamka wax garanaya aqoonta leh. Waxa weeye tusaalaha nool ee iminka aan idiin sheegaya waxaa ka mid ah shalay maxaa ka dambeeyey? Xamar shir baa ka socday. Shirkaa waxaa lagu sheegayey Somaliland dadka metelaya. Hadda waa innagaa dowladda ah ee 20 30-ka sannadood dowladda ahayna ciidamadeennu ciidamada kale ka xoog roon yihiin Soomaaliya jooga. Wax ciidan haysto aynaan haysan, nuclear un baynaan haysan, wax rag la yskaga celiyo aanaan haysanin ma jiro. Dabeedna intaa qol yaroo 30 mitir ama 40 mitira lagu soo xareeyey 100 qof ayaa waxaa lagu yidhi waxaa tihiin dadkii matelayey Somaliland. Waxaa ka sii yaab badan ee ka sii naxdin badan ee dhallinyaradu inay u fiirsato aan doonayo, dadka codaynaya 100-ka qof ahaa maskaraati bay ahaayeenoo wejigaa xidhnaa. Maxay wejiga u xidhnaayeen? Maxay wejiga u xidhnaayeen? Doorasho keliya lama geli karo, mid cod lagu ridi karo lama geli karo, mid kaloo xora lama qaban karo. Qolkii la ysugu yimi qofka doortaa dabadda markuu u baxo in la dilaa buu ka baqayaa. Waxaasaa dabadeedna intaa social media dhallinyaradu soo qorto maantaba kaaga sheekaynaysa. Bal isbarbar dhigtii iminka maalintii dhaweyta aynu ku dooranayna iyo taa waxaynu ku doorannay doorasho isku sidkan oo milyan qof ka qayb gashay, oo kayuyadu 200 oo mitir ahaayeen, oo qof walba waxa loogu rido lagala soo baxayey. Weliba qolyaha ayagii maxaafidka ahaa waa tii deena laga bursadayba, annaguna aanu dee tii golaha deegaanka iyo tii baarlamaankaba. Markaa meesha waxaasi ka socdaan ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda noocaasi ka socoto ayaa waxaa lagaga sheekaynayaa wax qol yar ku huursan oo qofka codaynayaana uu madaxa iyo afka iyo sankaba soo duubtay iyo cagahaba, oo 30 oo 100 qof ah ayaa layna leeyahay way idin matelayaan. Waxaynu aqbali karna maaha. Dhallinyaradeenna iyo dadkeenna waxgaradka iyo xooggeenuna waxay aqbali karayaan maaha, waxayna qabtana maaha. Maxaa haddaba mushkiladdaa keenaya? Waxaa abaabulayey ee lacagta bixinayey ee fangaraynayey waxay ahaayeen UN-ka, United Nation bay ahaayeen. United Nationku la yaab ma laha. Soomaaliya waxay noqotay mashruuc. Sanadkii waxaa ku baxa $1 billion la yidhaha nabad ilaalinta. $1 bilyan oo la yidhaha nabad ilaalin baa ku baxa. Halka bilyanba waxay soo maraan UN-ka. Meel Xalalan la yidhaahdaabaa laga samaystay kaamam, lacagtaasuun lagaga shaqeeyo. Marka inay intaana ku sheegaan dowlad, innagana aanay dowlad inagu sheegin, dee innaga nabadgelyana inagama bixiyaan, ciidamadeennana mushahar inooma siiyaan, wax kaloo inagu taraanna ma jirtay. Afar shan hay-adood UNDP waxbay inoo soo dirdiraan, laakiin $1 billion kaaba UN-kuu soo maraa. Marka mashruucaa dee nimanka mashruuca ka shaqaynaya ee soo shaqo tegey waxaynu leenahay annaga dadkaasu noo matelaan. Haddaa cadaalad ka hadlaysaan oo ah xuquuqal bini aadam ka hadlaysaan, Somaliland waa 5 milyan oo qof oo doorashooyinkoodii iyo dowladnimadoodiiba u gaara. Inaa $1 billion nabad ilaalin ku samaysaan, oo weliba nabad ilaalintiina ay noqoto sanduuqa afka iyo sankaba la xidhan yahay, $1 billion, innagana ay 10 biyo xidheen oo gebigoodaba 300 milyan 400 milyan inoo samayn waayaan, dee waxaynu aqbali karna maaha. Magaca Soomaaliyana ay inagu wada sheegaan. Marka waxaan doonaynaa arrimaha noocaas inaa aada uga feejignaataan, inaa aada uga feejignaataan in Xamar iyo meel loo hanqal taaga ay tii shalayto socotay ay idinkaga fillaato. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan kelmad hambalyaa idhaahdo guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Waxaan u hambalyaynayaa waxaa weeye markuu annaga namaagaya iyo markuu dalka difaacayaabaa u kala laba ah. Ninkaa odayga ah dowladda iyo xukuumadda iyo waxaana waxba uma reebo. Marka Somaliland lagu soo duulana si ragannimo le buu u difaaca, isaga celiyaa. Qolyaha kale mucaaradkaana waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii gebiyey ee carabka ahaa, asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatu. Wuxuu arkay nin mar Tolkiihiina markuu isqabtaana libaax ah oo waran kula soo haliila, markaa colku duulana gorayadaa ugu dheeraysa adduunyadoo gorayo ah. Marka qolyaha kalena waxaan leeyahay, sida madaxweynaha iyo xukuumadda iyo marka aa hadalka u kala horursataane 10 iyo 20 u hadlaan, marka Soomaaliya iyo UN-ka iyo Qaramada Midoobey dowladda lagu soo duulana iyana difaaca. Anigu idinma lihi Soomaali weyn baa tiino, ragga waan wada aqaano, waa rag Somalilaana, waa nin aanan aqooni kuma jiro, laakiin mooyi dee waxay goradda u laalaadinayaan marka la difaacayo dalka, dalkana difaaca. Annagu berigii aanu mucaaradka ahayn ee aanu Kulmiye ahayn, udubta annagaa ugu horrayn jirnay difaaca. Taasuna waa talo. Oday hadduu meel ka hadlo dee waa inuu taliyaa, talooyin soo jeediyaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Mabruuq baan idin leeyahay. Wixii dowlad dhexe idinkaga xidhan, madaxweyne ku-xigeenkii waa joogaa jaamacadda Burco haddaad tihiin. Wasiirradii reer Burco iyo wasiirkii tacliintuna waa joogaa. Waa u qoolanna, isku nagu kalsoonaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Wasiir Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo ina siisay khadka internetka ee freega. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shirkadda Premier Bank oo qayb ka qaadatay qabsoomidda xafladdan. Waxaan kaloo iyana u mahad celinayaa maamulka iyo madaxda Hotel Mansoor oo sidaa inoogu qurxiyey hoolkan, maantana adeegyada hodheelku bixiyo qalinjabinta jaamacadda Burco darteed discount u wada sameeyey ama qiimo dhimis u wada sameeyey. Dhammaantood waan u mahad celinayaa. Waxaan idin xasuusinayaa, bini aadamku mar walba waxa uu haysto wuu qawadaayo, waxa ka maqan ayuu xoogga saaraa. Bal waxaad isweydiisaa sidii aad ku codaysay maalintii dhaweytay ee la dooranayey, ay doorashadu inoo dhacday, iyo sidii dadkii shalay coday iyo sida ay codbixiyayaasha. Waxaan jeclaan lahaa inaad isbarbar dhigtaan sidii aad shalay u codayseen iyo sidii shalay dadkii Xamar u coday ka codaynaya ay codaynayeen. Nimankaa nin ka mida oo aan cimaamadda la soo gelin meesha, face maskii ka dhammaaday ayaa markuu codaynayey karaatoontii face masku ka dhammaaday buu midna madaxa gashaday, midna xaggan iska geliyey, midna xaggan. Bal qoodhiin iyo xeradiin isbarbardhiga. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa ammaankaa iyo nabadgelyadaa ina siiyey. Wixii inaga dhimanna isu qarin mayna, waynu doonaynaa, waynuna ku daraynaa. Taa macnaheedu maaha inaannu ku faraxsannahay iyaga waxaa haysta. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dulqaado, laakiin caqli ha ku dareen, caqligii ay iskaga dulqaadi lahaayeen ha ku dareen. Waxaan iminka u yeedhayaa wasiirka wasaaradda horumarinta tacliinta iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo ku soo dhoweyn doono isna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayuu ku soo dhoweyn doonaa marka uu hadalka ka baxo. Soo dhowoosi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle isu keenay inagoo nabad qabna, caafimaad qabna oo diinteennii Islaamka iyo iimaankii ku sugan, intaasoo oo dhalinyaro aana qalinjabintoodii maanta u joognaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka horumarinta biyaha, xildhibaanada golayaasha qaranka iyo kuwa deegaanka, madaxda gobolka, madaxda degmada, heer gobol iyo heer degmaba, ciidamada kala duwan, hoggaanka dhaqanka, madaxda iyo macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Burco, warbaahinta iyo dhammaan inta aanan la koobi karayn mansabkooda, oo aynu mid walba mansabkiisa iyo magaciisa ku salaamayna, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, dee hadalka marka loogu horeeyana Dhib bay leedahay oo 100 kaa xikmad badan oo kaa had wanaagsan baa laga yaabaa inay kaa dambeeyaan oo uu kaagii uu dee la masaxo. Marka loogu dambeeyana iyadoo la yar daalay oo ereyadii oo dhan la yidhi baa laga yaabaa inaad kusoo eegto, laakiin badin mayna, laba ere baynu odhananaa. Horta waxa ugu horreeya dee inaynu u hambalyeyno ardayda qalinjabinaysa oo aynu idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Weliba aynu u ducayno, aynu idhaahno Ilaahay tacliintaa iyo waxbarashadaa aad barateen iyo dadaalkaa aad soo wadeen ha idinka dhiga mid khayr qabta oo naftiinna iyo qoyskiinna iyo qarankiinna iyo diintiinnaba anfacda ayaynu idinku ducaynaynaa. Aamiin baynu odhanaynaa. Aamiin soo ma nidhaahno? Dee aamiin u dhaha oo aynu u ducayno ardayda. Intaa kadib hal erey waxaan odhanayaa ardayda maanta qalinjabinaysa, hal ereyna guud ahaan waxbarashada Somaliland ayaan doonaya inaan ka idhaahdo. Ardayda waxaynu leenahay dee ninkii ardayga, ninkii aqoon-yahankii halkan joogay ee inoo xidhiidhinayabaa wuxuu yidhi qalin bedel. Muddaan ka yar fakiri jiray qalin oryo, qalin jabintani waxaabay u eeg tahay sidii wax qofkii laga kaxaynaye nin. Markaa waa in ereyga iyo ay isyeeshaan iyo hawsha lagu jiraa. Nin aad tacliinta qoladii berigii hore Ingiriiskii tacliinta meel wanaagsan ka soo qaatay oo isagoon waxba baran haddana arday wal carruurta raggaa waaweyn mid aanu iskuul soo qorin ma jiro ayaa magaciisa waxaa la odhan jiray, Ilaaha u naxariistee, ma anugu soomaan gaadhin laakiin sheekadaan maqlay, Maxamed Looxtuur baa la odhan jiray. Dabalaa raggii uu qoray qaar baa laga yaaba inay halkan joogaane. Dabeetana iskuul Hargeysa ku yaallaa la yidhi waxaa loo bixinayaa magaciisii. Dabeetana waxaan ku yidhi dee magaciisoo saddexaan haddii loo bixiyana inaan la garan baa laga yaabaa. Looxtuur haddaynu ku aynu u bixinana iskuulka calaamad baabay muujinaysaa, drop out bay noqonaysaae. Aynu ka dayno oo meel kaleynu u bixin doonaa oon iskuul ahayn, waayo magacii iyo dabeecaddii ninkii uu waxbarashada ku caawin jiray baan islahayn. Sidaasoo kale magaca qalinjabintu iyo isma laha dee xaaladda waxbarasho ee cusub ee uu ardaygu gelayaa. Marka waxaynu leenahay dee horta tallaaba ayaa ka gudubteen, tallaabo kalena waa u gudubteen. Waxbarashaduna ma dhammaato oo jaamacadda qura maahae, xigmadda aynu dadka waaweyn ka faa'iidno iyo dadkii xataa haddaanu waxbaranin, waayo cilmigaaba markii la qeexaye la yidhi waa waayo aragnimo la ururiyey. Science is collective body of experience. Markaa waayo aragnimadaa aynu dadka waaweyn qofba qofka weya aynu ka dhexalnaa waa cilmi iyada laftigeeduba oo iyaynaan moodin uun ka buugga lagu dhigto. Markaa waxaanu leenahay waxbarashadu waa inay qofka ku hagto inuu curin yeesho iyo sidii halkan laga sheegay inuu han sare yeesho oo aanu ku soo noqonin inuu jagada ku xigta ay isku qabsadaan reerkay jaarka ahaayeen iyo in adeerkii iyo habaryartii. Xidigaha loo tartamayaa Maris, waxaad aragteen in biyo laga raadinayo oo loo diray Shiinaha iyo waddamo iyo Maraykanku ay u direen. Dee innaguna waa kii wasiirku yidhi heestii sheegayey wixii uu kayrkaa dee halkuu gaadhay adna inaa u tartantee. Innaga laftigeennu waa inaanu hankaasi naga madhaanin oo aanay sheekadeennu ku koobnaan isdhaliil iyo kaasi waxba muu qaban iyo kani waxba muu, aad bay inoogu badan tahay. Bal horta xagga positivekana intaynu indhaha saarno waxaynu qabsannay, dee jaamacaddanaaba ka mida intaasi ka qalinjabisay, aynu xoogga saarno. Waa inuu qofku garaadkiisu ay waxbarashadu xor ka dhigto oo aanu kuture kuteen ku noolaanin, waxaa la yidhi aanu ku noolaanin, waxaa la yidhi adoo dhegaysanaya laakiin dee caqligaagana la kaasho. Qofku waa inuu noqdo muuqaalkiisu waa in laga garto iyo dabeecaddiisa inuu waxbartay, diinku dhaqankiisa waa inay kordhiso. Waa inuu qofku daacadnimo iyo runnimada, ila research markaad samaynayso run baad raadinaysaaye, dee dabeecaddaada waa inay ka muuqato runsheeg iyo daacadnimo iyo hansare iyo ereyga awoyaasheen ay nooga tageene buugaag haddaynu ka qorno malaha ay buuxin lahayn dunida la yidhaahdo gobonnimo. Ereygaa gobonnimo wuxuu xambaarsan yahay cilmiga la dhiganayo in ka badan, waayo hadday noloshu gobonnimo weydo Waxay la mid noqonaysaa bilaa dhadhan bay noqonaysaa. Dhaqanka inoo sameeyeen ay yidhaaheen waa in xididka la ixtiraamo, dadka kaa waaweyn waa in la ixtiraamo, martisoorka. Diinteenna islaamkuna way dhiiri gelisay, way ina fartay, dhaqankeennuna wayna faray. Markaa dhaqankaaga waa inay gobonnimo ka muuqato. Maxaa kaa galay waa inaanad is odhanin. Dulqaad waa inay waxbarashadu inoo samayso oo aynaan seeflabood noqon. Hadalka aynu hadlaynaa waa inuu noqdo mid laga garanayo qofka hadlayaa inuu mutacalli yahay iyo siduu u dhaqmayo. Isca tabaruc waa inaynu dadka u samayno. Dee innagaba intaasaa laynoo soo tabarucaye oo intaasaa laynoo soo dadaalayey oo hoolkana ugu yaroo waa kii la yidhi shirkadaha mid ka mid ah inoo samaysay oo inoo qurxisay. Dee adigana waa inay wax kaa soo noqdaan, ilaa haddii kale xabaal baynu noqonnaa, xabaashaan waxba ka soo noqonin. Weliba meelaha loogu baahi badanya waxaa ka mid ah macallimiinta iyo dhakhaatiirta. Qolada dhakhaatiirta baratay iyo caafimaadku waa inay dadka danyartaa u naxariistaan oo uu wiigiiba samaysto toddobaadkii maalinuu bilaash dadka ugu shaqeeyo ama uu tuulo tago. Kaftan baa laga sameeyo warka badan baa waxaa la yidhi dhakhaatiirta Hargeysa joogta mid ka mid ah ayuu nin baa u tegey caaqila. Markaasuu markuu albaabkii garaacay buu halkii fadhiistay ay dadku fadhiisanayeenoo wuxuu yidhi waxaan doonayaa dhakhtarka. Markaasaa inantii ku tiri tigidh gooso. Wuxuu ku yidhi daadeer anu tigidh uma socdee, arrin baan u socdaa kaloo bulshada ahe, oo haddaan doono dee mag buu ururinayayba malaa, dee ii sii daaya. Waxay tihi qof aan tigidh goosan halkan laga sii dayn maayo. Dabeedna caaqilkiina wuxuu yidhi reer hebel hadday xeerteen ninka nin reer hebela doonaya inuu arkaa inuu tigidh goosto, anna gurigaygaan hor dhiganayaa inanoo ninkii ii imanaya ama inanoo tigidh baa la iisoo goosanayaa ogaada. Dee dhakhaatiirtu waa inay volunteerka ka qayb qaataan oo haddii kale nin waliba wuxuu odhan doonaa ilaa tigidh la iisoo goosto dee la arki maayo. Waxaynu doonaynaa oo kale inaynu idhaahno waxaa lagu celiyey jaamacadda Burco iyo inay waddanka isku faafisay. Dee horta Burco iminka uguma horreyso inay tacliinta hormuud ka noqoto. Sagaalkii macallina wuxuu horreeyey ee Somaliland wax ka dhigi jiray ee dadka baryi jiray ee odhan jiray kaalaya war carruurta iskuulka ku soo dara, ee eryan jiray ee carruurta intoo inamada intoo wejiga loo geliyo kurdad yar bahasha yar habluhu saas ku yidhaha baa bugaagta hoosta loo gelin jiray. Hargeysa wuxuu ii sheegay nin weyne inuu aabbihii malaa oday berigaa odayaasha ka ilbaxsan oo cada soo arkay buu ahaayo. Wuxuu yidhi macallimiin reer Burcaa baa ku wareegi jiray xaafadaha Hargeysa iyo xaafadaha Burco iyo kuwa Berberiyo Laascaanood iyo Boorama. Waxay odhan jireen carruurta iskuulkeena carruurta. Dabeetana waa tii aynu ogeyn in la dakhri jiray oo la eryan jiray. Sagaalkii macallina ugu horreeyeyba Burcay ka yimaadeen. Markaa dee Burco maanta uguma horrayse weligeed bay Somalilaanta saa wax u bari jirtay oo tabliiq waxbarasho ay kula wareegi jirtay. Waxaa kaloo Burco ay ahayd halkii ugu horreysay laga sameeyey girl school ama dugsiga hablaha. Dabeetana waxay taashaashay inantii ugu horreysay ee Soomaali oo dhan, maaha Somaliland oo qura, wasiirad noqotaa waxay ka timi Burco. Inantii ugu horreysay wasiir ku-xigeen noqotaana Burcay ka timi. Markaa tiradan iminka la sheegaya laftigeeda la lahaa 43% ee isku dhowi, dee Burco ilaa iyo berigaasay hablaha wax bari jireen. Waxaana leeyahay inay magaalooyinka kalena dee ay ku daydaan. Burco halkaasoo qura hormuudka ma ahee, Somaliland meelaha ay hormuud ka tahay maanta o dhan dhammayn kari mayna haddaynu isnaado tiriya. Oo siyaasaddaa ka mid ah, suugaantaa ka mid ah, halganadii lasoo maray baa ka mid ah. Marka dee waxbarashadana kaalintaasay kaga jirtay. Waxaan doonayaa inaan halkan intaa ku daro ardaydu war waxbarasho ku doonayow iyo qofkii islahaa ujeeddada koowaad shaqa inaan ku hela bay tahay. Arsaaqadda Ilaahay baa bixiya, ku aan waxbaran iyo ku waxbartayba wuu heli karaa, waanu waayi karaa. Mid ladan buu noqon karaa, saboolna wuu noqon karaa. Laakiin waxbarashada markaa maxay ii faa'iidaynaysaa? Shakhsiyadaaday dhisaysaa, habfikirkaagay dhisaysaa, sidaad u noolaanaysabay dhisaysaa. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan baa runa. Ciddii aan fursad u helinna Dee ku dhaliili mayne, waxaynu leenahay fursad uun baanay helin. Waxaa jirta adduunyada kalena waa inala mid. Mahmaahyaha la sameeyey waxaa ka mid ah mahmaaha dee af Soomaaliya haddii lagu sheega noqonaysaa lacag u hel si aad wax ugu barato, laakiin waxa u baranin si aad lacag u hesho. Mudnaanta waxa ah waxbarashada, lacagtuna waa inay noqoto means waxbarashada lagu gaadho. Loo maro lacagta waxaa la yidhahdaa earn to learn but not learn to earn. Waxa shaqada markay soo gaadho, shaqada qofna wuu helayaa, qofna wuu waayayaa. Shaqala'aantu adduunka oo dhan bay ka jirtaa, laakiin shaqala'aanta jirta waxa ka badan shaqa saluugga jira. Waa kii lahaa, waa tii la yidhi yaanu meel intuu istaago oo dhan dee shaqaan doonayaaye. Wasaaradda waxbarashada markaan joogo waxa ugu badan aynu qornaa waa macallimiin. Haddana dadka ii yimaada 90% waxay doonayaan ama 90% meel xafiis yaroo fadhiisto, AC qabowna lahoo, dabeetana hadhowna gaadhi ulahoo, oo dee xaggaynu ka wada helaynaa? Horta macallimiin baa annagana loo dhibay. Macallimiin ciddii doonaysana, war soo ma maqlisaan? Ciddii macallimiin doonaysa kuliyadda waxbarashada ka qalin jabisayna, shaqadaa waynu qoraynaa berita laga bilaabo, iyo inagoo marayna nidaamkii sharciga ahaa ee shaqa qorista loo sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa hal tusaale oo aan arday kasta oo qalin jabinaysa u sheego. Anigoo jaamacaddii master degree Qaahira ka qaatay oo halkana rabshad ka jirto ayaan dhoofina kari waayey. Dabeetana markii dambe waxaan isiri Qaahiro shaqa ka raadso. Qaahirana waa 100 milyan dadku oo wada shaqaale aana hayso. 250,000 baa PhD haystaa la yidhi tirakoobkii la sameeyey 1990. Dabeetana 10 meelood baan soo dhigay CV aan soo qoray. Qaar baa ila yaabayoo lahaa war maxaa kanaad shaqo ka raadinaysaa adigoo ajnabi aad Masar oo 250,000 oo PhD joogaan oo master yar la ordaya oo aan waddankan u dhalan oo af carabigaagu accent leeyahay ayaad maxaa kanaad shaqo ka raadinaysaa? Mid baa igu yidhi, war malaa dawadii baa kaa dhammaatay. Wuxuu igu yidhi, dawar shuqul min hinaa. Markaasaan ku yidhi haa. Markaasuu igu yidhi, war orod cisbitaalka tag, malaa dawadii baa kaa dhammaatee. Wuxuu u jeedaa halkan shaqo ka heli maysid. Haddana gurigaygii markaan ku noqday taleefon dhacayaan u galay. Qofkii aan ka qabtay wuxuu igu yidhi, CV-gaagii baa imika lay keenay, shaqo aan taadii ahayn baan hayaa. War maafishkaba muxuu yidhi ninkii, maafishkaba ka helo maraqa ku soo badi, taa aad haysaan rabaa. Library aan la isticmaalin malaa sannado oo uskaga ayuu igu yidhi, kanaa la doonayaa in la nadiifiyo. Waxaan ku yidhi kaanana carab ku leefaye, nadiif baan ka dhigay. 2 bilood buu kontraagaasi, haddaba waa 2 bilood oo qura. Markii dambu ninkii igu yidhi, warniyo wallahi shaqa wanaaggaagii baan ka helay, anaa shaqa kuu raadinaya. Bishii saddexaad waxaan ahaa wuxuu ii soo helay ninkii Jarmal Maraykan buu ahaayo, wuxuu ii soo helay GTZ, waa hay-adda Jarmalka u qaabilsan mucaawanada dibadda. Wuxuu ii soo helay inaan noqdo madaxa qiimaynta mashaariicda ee dhammaan mashaariicda uu Jarmalku ka fulinayo Egypt ama Masar. Dabeetana intaasoo shaqaale ina way iga hoos shaqayn jirtay. Waa ninkaygii hadda bil ka horna waa anigii waxaan sitay baashii shaqase. Markaa dee Ilaahay baa qoray oo fariidnimona kumaan helin, xarfadna kumaan helin, Ilaahunbaa qoray oo igu ilhaamiye, war maya shaqa raadi mar haddaad waddankiina ku noqon karayn. Dabeedna haddana waa kaa Ilaahay ii sahlay, telefonku iga soo daba dhacay. Laakiin dee shaqa saluugaasi hadduu igu jiro oo aan idhahdaa war naga tag, managoo master degree statistics haysanaad leedahay library soo nadiifi. War nadiifin haddaad hesho iyo makhaayad haddaad hesho iyo tu kale haddaad heshaba iyo adigu midaad curisay haddaad heshaba, shaqa saluugga ayaa aad inoogu badan, aynu joojino. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo an idhaahdo waar fursad baynu haysanaa, ayaa haysataa. Jiil waliba jiilka uu ka dambeeyo uu ka fursad badan yahi. Dee anugu iyo Axmed Ducaale iyo xildhibaankii Axmed Ducaale Barriya markaanu halkan kaga baxnay ee Xamar unbaa jaamacad laga heli jiray. Halkanaan ku maray bas dhinaca horena bas gawrac baa la odhan jiray, basna u eeg, haddana afkana siiso uga eeg.
Anigoo Xamar u doonanaya waxbarasho. Ninka halkan joogaana intuu halkan ka helo iskuul secondary kaga baxo, jaamacad kaga baxo, ayuu haddana waxaa laga yaabaa inuu dhoof u hanqaltaago. Wallaahi waddankaaga meel kaaga fiican inaanay jirin oo qoyskaaga iyo inta aad ku kortee lagaa garanayo. Waa kii Hadraawi yidhi, Ingiriiska markaan tegey cidi garatidaayo, wuxuu yidhi anigii baa isgaran waayey. Meel lagaa garanayo inay hebel inaad tahay oo aad nin sharaf la tahay, qoys sharaf le ka soo jeedo, iyo meel aan lagu kala garanay inaad tuug tahay iyo in kale, miyaad isku doorsanaysaa? Nin baa nin la soo hadloo yidhi, wareedhe, jaamacaddii baan ka baxaye, qurbihiina waan ka yar baqanayaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu ku yidhi, waxaad kala doorataa meelaad ugu sarrayso inaad timaaddo iyo inaad meelaad ugu hoosayso tagto. Markaad qurbaa ugu tagto, meelaad ugu hoosaysaa tegaysaa. Waddankaaga iyo cilmigaaga markaad wadatana waxaan leeyahay alxamdulilaahi aynu dhahno, waanay noo sii kordhaysaa. Ereygii wasiirku yidhi ne waxaan idiin sheegayaa, imika horta imikada laftigeeda baahi badan baynu u qabnaa. 1527 meelood oo degsiimo baa Somaliland ku yaalla. 600 oo ka mida baan xitaa primary school lahayn, sagaal ka mida qura jaamacada leh. Laakiin bal waxaa qiyaastaan berigii Xamar oo qura loo tegi jiray iyo dee imika sagaal meelood baabay ku yaallaan. Inay noo fidaanna waynu doonaynaa. Dhallinyarada qaar badan baan ogeyn oo is idhaahda wani muranka dee malaha qoladaa dhalatay berigaa dambe ee 91-kii iyo wixii ka dambeeyey dhalatay, mala qaar baa is idhahda wani horta muranka Somaliland iyo Soomaaliya muxuu ahaa horta u dhexeeyo, hadduu doono haddaanu aad u akrin. 1960-gii markaynu isku darsannay, nimankaa imikale qoladaa madaxa duubatay baa idin matalaysa. 1960-gii markaynu isku darsannay populationka, demography baan master ku qaato, waxaan umalaya inaan qiyaasi karo populationka Soomaaliyadii burburtay. Marka la qiyaaso, one third ama 35% ayaa Somaliland ahaa, inta kalena waxaa idintii Talyaanu gumaysan jiray. Dabeetana waxay ahayd baarlamankii 60-kii markii la qaybsanayey ugu yaraan one third inay noqoto Somaliland, laakiin 25% baa Somaliland ahaa, 33 kursi iyo 92, soo maaha? Waxaa la yidhi, war dee tirada sidaynu isu leegna aynu u qaybsanno. Waxay yidhahdeen maya, waxa waaye marka imika ay doorashadu dhacdo, dee doorashadu haddii sida lagu galo hal booliinirig xalaala ma dhashaa la yidhi. Sida imikaabay kala badan tahay haddaynu sida ku gallo. Ilaa maanta waa ta halkaa maraysa. Maantana ma u malanaysaan Somaliland inta lagu maxlalay la yidhi Somaliland bay matashaa waa 20%? Tii 60-kii ee laysku laayay burburkaasi ka dhacay way ka hooseysaa. Haddana wuxuu ku leeyahay midnimo Soomaaliyeed waxa waaye Soomaalidu ma kala maarmi karto. Ma waxaynu garawsanaa caqliga odhanaya kuwa Hoodle labadiisa dhinacna ama Balligubadle labadiisa dhinacna way kala maarmi karaan, Badhaadhe iyo Booramana ma kala maarmi karaan? Soomaalida la leeyahay ma kala maarmi karto waa kuweedee? Soomaalida oo dhan baa mise waa Somaliland iyo koonfurta qura? Waxaan xusuustaa berigii, hadda dhaliiliga ma ahe, ereygaasaan ku koobaya, berigaan jaamacaddii dhigan jirnay, af xakame nin la odhan jirayoo political geography noo dhigi jiray baa wuxuu casharadii waxaan ka sii xusuustaa caasimad marka la doonayo adduunyada 13 qodob baa loo eegaa. Markaasuu wuxuu yidhi Muqdisho 13-kiiba way ku dhacday. Hadda Xamar ma dhaliilayo oo magaalada wax ku soo bartay ku noolaan jiray, laakiin dee xaqiiqadana lagama tegayo. Bartamihii kuma taallo, sidaa maaha. Waxaa ka mid ah inaanay bad ku oolin, inay bartamaha ku taallo. Ereyga ugu muhiimsan wuxuu ahaa inay tahay meesha waddanka ugu dhaqanka fiican, ilaa waa laga wada qaadanayaa. Laakiin dee hadduu ardaygii markuu dhulkan marka la joogo, markuu ardaygu saaqido, berigii hore wuu baxsan jiray. Markuu ninku ceeboobana waxaa loodhan jiray Nairobi buu galay. Beri wuxuu yidhi Muqdishona waxaa la odhan jiray macallin kooya igu taagan. Waxa dabeetana islaantii baa waxay la soo daba qaadaysaa waxoogaa lacag oo macallinka la siiyo. War macallin baa la sii karaa laaluush? Dee haddaba waa warkaan maqlay. Waxaan ku soo koobayaa markaa sheekadii baa ilaa hadda socoto oo macallinkii sidaa la odhan jiray baa socoto oo hadda Soomaalidu waa isku wada dhaqan, walaalaynu nahay, ma kala duwanin, laakiin waxaynu ka hadlaynaa dee xaqiiqada waa inaan laga fogaanin.
Innagoo walaalaa baynu haddana kala waddan nahay. Kan Etoobiyaba walaashay Caashe Maxamed Diire Kaama Bokor bay ku noosho, dee waa Etoobiyaan. Markaa ma odhanayo dee anigiyo walaashay ma kala maarmi karno, miyaan odhanayaa? Kala waddan baabanu neh. Marka xaqiiqada intaynu wajahno, waxaan leeyahay war sheekadan ha la iska daya la odhanayo nin madaxa duubtay, dee waa ceeb. Dowladda Xamarna ceeb bay ku tahay, dadnimadana ceeb bay ku tahay, Somalilandna ceeb bay ku tahay. Ninkii baa Cambaro iyo markay isu gabayeen, markay isu heesayeen inantii, ayuu wuxuu ku yidhi, markuu inantii ka lug bixi waayey buu weydiiyey su-aalo. Wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi arsi kale iskaga reeb, hal xidhaaluu weydiiyo. Wuxuu yidhi: "Bataqaan gobaadey gadhcadaaga odaygee guurtinima ku idishaaye guddi xaajo loo saariyo misna maraga aan gelin?" Dabeetna way garan weydo, waxay tihi: "Sheekh baan u leeyahay." Haddaba anaa kuu sheegayuu yidhi, gadhcadaaga odaygee guurtinima ku idishahaaye guddi xaajo loo saariyo misna maraga aan gelin, marka hore wuxuu gabay faralkii guula ku lahaa, xaqana wuu garoocdaa, xaajada guudka laga saaree garashiya kas lala bidana wuxuu dhaafsadaa gows. Dee gowsku wuxuu noqon karaa ama masab siyaasadeed ama lacag. Markaa haddii uu qofkii mas-uulka ahaa dalkii dhammaa dee cidduu sheeganayey iyo ciddii dee Xamar cidba loogama taliye, madaxweynuhu wuxuu ku jiraa meel ciidan Ugandhiisa ilaalinayo. Hadduu ku doorsadu intuu qaar madaxa usoo duuba yidhaahdo kuwanaa Somaliland matelaya, war dee xishoodaanu leenahay, waa layna maqlayaa, carruurta yarar baa ina arkaysa. Dee nimanka yararka halkan joogana waxaan leeyahay, Ilaahay ha inaga magan geliyo inaynu nidhaahno Somaliland qol bay isku dooranaysaa. Kuwaana waxaanu leenahay, waxaan ku soo gabagabaynayaa, Cambaro laftigeedu markay u heesaysay waxay tidhi: "Inay yahow gubbaa teena golo lagama odhan karo, yaa hadal gobi ku haasawdoo la gartana dhamaad odhan." Dee lamana caayi karo nimanka aynu walaalanay. Dowladdooda Ilaahay ha hurgeliyo, nabadgeliyo Ilaahay ha siiyo. Waxaynu ku caawin karna waynu ku caawinanaa, laakiin dee hadalka noocaasee qol la isku dooranayaa, dee niyo wax dad dala soo hor joogsada maaha. Haddana dee idina caayi mayno, idina habaari mayno, waanu idiin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay xaqiiqadana Ilaahay ha idinku soo celiyo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliya baan mar labaad leeyahay. Ereyga ugu dambeeya wuu dul taagan yahay inankine. Ereyga ugu dambeeya waxaan doonaya inaan idhaahdo, Tog Dheer oo aynu joogno 135 degsiibaa ku yaalla, 86 baa iskuullale, 49 ka dhisayena baan iskuulle lahayn. Dee annaga iyo dowladdii hoose waa kii Ilaahay khayr ha siiyeen maayarkii yidhi waa ka dhisana, waynu ka wada shaqaynaynaa. Maantana dhowr iskuul baanu soo dhagax dhignay, qaarna soo dhagax dhigi doonaa, iyo librarygii Burco. Madaxweyne ku-xigeenka yaan la weydiini fasalladaa, aniga oo wasaaraddii waxbarashada iyo komishinka tacliinta sare baa intaa ka damaanad qaadana. Madaxweyne ku-xigeenku iyo madaxweynuhu dee arrimo guud bay ku mashquulsan yihiin. Midda waan iska codsanayaa, marka wax la kala codsanayo mikrofoonka yaan la marinina, dee warqadaynu isugu qori doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhammaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aan kelmad markaa idhaahdo sida loo ay u soconayso.
Way hay.
Madaxweyne ku-xigeenku marka uu kelmaddiisa yidhaahdo, wuxuu insha Allah biidnillahi kariim siinayaa ardayda honorkaa buu siinayaa oo keliya. Markaa sidaa ula socda.
Way.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda qaranka, duqeyda, waalidiinta, maamulka jaamacadda, ardayda qalinjabinaysa, dhammaantiin marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii sharaf weyn iyo farxad weyni ah inaan ka soo qayb galo xafladda ay ku qalin jebinayaan 573 arday oo ah dufcaddii 11aad ee jaamacadda Burco.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh halkay nagu kulanseeyey innagoo nabad qabna. Marka labaadna waxaan hambalyo iyo mahad iyo bogaadin u jeedinayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta ku soo dadaalay inay u dhammaystiraan 573-ka arday tacliinta u baahnaayeen ee ku soo dadaalay, isla markaana sida maamuuska iyo sharafta leh iyo brotokoolka aad u sarreeya ee maanta halkan ay u soo xafladda u soo abaabuleen, oo runtii aanan ku arag jaamacadaha badan aan qalinjabintooda ka qayb galo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya runtii jaamacadda maamuuska iyo sharafta ay sameeyeen iyo brotokoolka ay maarata ay u qabteen shirka.
Maasha Allah.
Waxaa kaloona runtii hambalyaynayaa ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa oo ah maanta maalintoodii, arooskoodii, farxaddoodii, oo nin intii wax baratay ee dadaalaysay nin walba maalinta uu sugaya ahayd inay koofiyadda halkan ku xidhaan oo maaragtay
Kan afka ku yar dhowe. Haa, saawir hay.
inay maaragtay halkan koofiyadda ku xidhaan oo ay halkan ku qalinjabiyaan, ballanna horteeda ku qaadaan in aqoonta ay barteen qaranka iyo dadka iyo dalkaba ugu faa'iideynayaan.
Kasuka ku yar dhowe.
Iyo idinka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ducana waa idinku daraynaa in Ilaahay mustaqbal wanaagsan dee midun ka dhig midun
Hadda taaban.
in mustaqbal wanaagsan
Haa, waka.
Ilaahay idin siiyo.
U bannee marka.
Dadaalkiina kadib Ilaahayna idinku garab galo mustaqbalkiina idinku ducaynaya. Intaa markaan waxaa kaloon aad runtii u hambalyaynayaa waalidiinta ku soo tabcday ardayda halkan ka qalinjabisay, oo aanu si gaara mar walba shalayna waan idhi, berrina waan odhan doonaa, aan hooyooyinka gaar u hambalyaynaya, hooyooyinka oo culayska u badani iyo mas'uuliyadda u badani ay ku dhacdo runtii, oo in badan oo hooyooyin ka mid ah xilkii lagu maaragtay qoysnimo lagaga tegay ama lagu gabay.
Madaxweyne, kana qabo.
Mar walba odhanaya horta waxaan leeyahay hambalyo idinkana, jasaakumullah khayr. Waxaad beerteen barbaar reer Somalilaanda, waxaad u dhabar adeegteen oo soo saarteen aqoon-yahan reer Somalilaanda. Aad iyo aad baan idinku ducaynaa idinkana haddaad waalidiinta tihiin. Intaa maan ka tego in yaroo taariikhda Somalilaanda. Kolley dhalinyar baa tiisaa la sheegay dhalatay 30-kaa sano ee Somaliland jirtay. Somaliland taariikhdeedu way dheer tahay, waa ilaa wakhtigii gumaysigii, ilaa wakhtigii xorriyaddii 60-kii, ilaa dib ula soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda. Halkani Burco waxay ku suntan tahay halkii lagaga dhawaaqay gooni iskutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii May 1991-kii. Halkaa maanta raggii kaga dhawaaqay in waxa ka nooli maanta 5% wuu ka yaraanayaa hadduu socsocdoba, haddii kalena waa wadda baad sariyaala. Sidaa la idiin sheegay, waa inaad ogaataan wax walba wuxuu leeyahay tuf buu leeyahay. Shirkii halkaa Burco lagaga dhawaaqay ee Somaliland ku heshiisay inay la soo noqoto xorriyaddeedii ay sidaa dhibteeda loo dhiibtay, tuf buu lahaayo. Waa kaas 30 sano kadib halkuu iftiinkiisu uu marayo. Walaalahayna aynu ula tegnay een xorriyadda u geynina, waan isleeyahay malaa dee wax malaa wax badan bay naga galeenoo waa kuwa maanta ilaa imika weli aqal hoostii ku qabsanaya wax doorasho lagu sheegay. Markaa Somaliland halkaas ka soo bilowday, dib u heshiisiin baa la bilaabay, dib u dhis baa ku xigay, qodobka saddexaad dimuqraadiyeyn baa ku xigtay. Kolkii qarankii dib u dhiskiisii iyo maamuladiisii iyo haykalkii dowlad la dhisay, in dimuqraadiyad la dhiso ayay gaadheen. Waa taa maanta dimuqraadiyadda aad ka warramaysiine inamadii 90-ka dambe dhashay ay maanta ku yihiin madaxda qaran ku yihiin halkani, ay weliba doorasho ku soo baxeen xor iyo xalaala.
Taariikhdaa intaa leeg la soo maray waxaa loo baahan yahay mar walba ciddii joogta ama aqoon-yahanka soo baxay inuu halkaa kasii adkeeyo, inta dhiman dhammaystiro. Burco markaan taariikhdeeda gaar uga warramo, waxa weeye Burco waxyaabo gaaray ku suntan tahay. Anuun qorqortay bu halkeedii ka yar kelmad ka yar tuurtuuray wasiirka waxbarashadu. Waxaan guddoomiyahan ku dhahan jaamacadda oo tani qorqormana kelmadaan odhan lahaa baan waa ka saaxiibkay si yar yidhi. Waxay rag waa isku dilaab. Burco waxay dadka dheer tahay horta, sida aad sheegteen, guddiyada, guddigii Burco ay dheer tahay. Guddiga Burco gobol kale oo Somaliland oo guddi saas ku duuban oo horumar ka wada shaqaysaa ay ka abuurantay ma jirto. Waa nasiibkiina, waa ka hadde ma waxaa maanta horumar, hadday biriij ahayd, hadday jaamacad ahayd, hadday airport ahayd, bari ka soo shaqeeyey, Ilaahay ka abaalmariyee. Dee Faarax iyaba iga soo horjeeday iyo intii kale aanan garanayn. Intii dhibatana Allah u naxariisto, inta jiiftana Ilaahay caafimaad muddada hadha ha siiyo. Taa waa dheeraydeen. Waxaa kaloo Burco dheerayd Somalilandta kale halgamada dadka halgamadii lagula dagaalamay mustacmalka iyo halgamadii kale dib ula soo noqoshada Somalilandba astaan gaaray ku leedahay Burco, way kaga suntan tahay gobollada kale gobolka Togdheer. Waxaa kale kaga siyaado ku toon waa sugaanta iyo gabayada. Gobol dhan oo wada hadlaya, kii yaraa 15 jirkii ilaa ninkii 60 jirkii wada gabayo, wada hadlayo, Togdheer baa jirta iyo Burco baa jirta runtii. Markaa waxaan leeyahay waxaad leedihiin waxyaabo badan oo qariisada biniaadanka Ilaahay ninba inbuu, cid walboo degaan iyo meel bii'ad ku nool wuxuu siiyey Ilaahay qariisad buu siiyey gaara. Qariisadda Burco taallaa waa mid aad iyo aad runtii weyn. Waxaase loo baahan yahay aqoon-yahannadan la hadlayaanu maanta dee hor joogee, kuwaa qalijabiyey iyo kuwii shalay iyo daraad qalijabiyey ayaan la hadlayaa. Waa qariisadaasi waxay u badan tahay caadifad baa ku jirta Burco deg dega. In caadifadda deg degaa joojisada caqli ku beddeshaanoo ay beddeshaa sidii loo soo noolaa. Waxaynu u noolahay guud ahaan soo ummadda reer Somaliland ama Soomaaliduba dad qabyaaladdu ku xoog tahay oo wax le tartaa qabyaala jirin, dad fadhi durur ku xoog badan yahay. Inaan halkaa un sheeko muddo dhanoo saacada ah oo bini aadamku wax badan qabsado, inayna 5 saacadood, 6 saacadood fadhi kudiroona hadal un ka shaqayno. Haddaan mataal gaabana siiyo, waxay naga soo horjeeda waqooyiga, ay naga soo horjeeda badda qarka kale dalka la idhaha Yaman. Yamani waa sida Somaliland iyo Soomaaliya laba dal u ahaayeen ayay laba dal u ahayd. Midi waa inaa dabeecad, midna waa mid dee qaramada wax qabsaday ama dadka shaqaysta ay ka mid tahay. Labada Yamanood, Yamanta waa la ydhaha waqooyiga, waa dad nolosha iyo waxqabsiga iyo wakti cidla kagama lumo, waa wadan, waa dadka wax soo saar kale weeyaan. Yamanta koonfureedna waa qoladeenna kaftanka iyo turubka iyo qabyaaladda iyo la fadhida fadhi kudurka maqaaxya la fadhida. Aad baa iskugu dabacad tahay. Dee way kala tegsan yihiin oo labada Yamanood dee way kala tegsan yihiin mujtamac ahaan, dhaqaale ahaan, si kastaba. Marka waxaynu u baahan nahay daba xukuumadahan isbedelayaaye ninba maalintii Ilaahay meesha keena uu bedelayaa, cidda la xisaabtamayse run sida rasmiga loo xisaabtami karaa, si caqliga loo xisaabtami kartaay waa aqoonyahanka. Gaalada waxay dhahaa civil society, cid walba cid bay accountable tahay oo xisaabtay. Xukuumadaha waxay accountable yihiin oo saxi kara oo caqli dooda ku sixi kara waa aqoonyahanka. Aqoonyahanka waxaa loo baahan yahay inuu ka duwanaado tani qabyaaladda la fadhida, dibadda la fadhida, oo si constructive oo wax dhisa ay u naqdiyaan xukuumadda u naqdiyaan, oo hadday tahay xukuumadda degmadooda ay joogaan ee dowladda hoose iyo hadday ta dhexe tahayba, inay si cilmiyeysan u naqdiyaan oo khaladka iyo waxa ay garab maraan si cilmiyeysan uga doodaan, oo iyagoo iska maskax furan oon qolo u jeedin ay ka doodaan maxay naga khaldan, maxay noo saxan, maxay naga dhiman. Waynu fiican nahay oo waxa Ilaahay lagu mahadnaqa weeyaan, laakiinse weli haddana 30-kaas sannadood mujtamac inaga duwani Wuxuu gaadhi lahaa dayaxuu gaadhi lahaa. Ictiraafkani waxaan iska daa, laakiinse waxa yani horumarka mujtamacana iska daba qayleyn, mujtamacan qabyaalad lugaha jiidanayn, mujtamac ninkii maalinba ninkii la doorto aan daba qayleyn, wuxuu gaadhi lahaa meel weyn buu gaadhi lahaa. Waxaa dhan waxa bedeli karaana waa aqoonyahanka Somaliland u soo kordhaya maanta aad ka mid tihiin idinka aan hor joogno 573-kaas. Marka waxaan leeyahay oo idinku dardaarayaa in Burco aad ka dhigtaan Burco magaalo xadaaradeed oo horumarsan oo dadku isku mid yahay, oona fikirkan qabyaaladdu kaa baxo. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, Ilaahayna waa ninku cidduu kaa dhaliye, camalkaana waa cidduu kugu daro. Biniaadanka ciddaad safgarataan isku yuhuun noqotaan ba wax isku tihiin. Ninkaad isku iskuulka tihiin, ninkaad isku siyaasa, ninkaad isku jamaca tihiin, ninkaad isku tihiin institution meel kala shaqeeya, kaasaa isku wax isku tihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in aad magaaladii Burco aad ka dhigtaan mujtamaca Burco aad beddeshaan oo aqoonyahanku bedelo. Saa la sheegana magaalooyinku way tartamayaan. Dee tartanka waxay u baahan tahay ma aha la idhaho golaha degaanka yaa beddelaya Burco, inta isagu uu beddelayaa waa in kooban. Hadduu maaragtay inanka runtii aanan ka hadlay nin aad u qiimo hadalkiisu qiimo badan, waxaa loo baahan yahay ninku sidaa u hadlayo ee wanaagsan inuu ficilkiisoo noqdo. Qof kastoo mas'uula naga mid ah inuu sida wanaag nin walba wixii wanaagsanaa waan tilmaamaynaa waana garanaynaa. Waxaase looga baahan yahay qofku afkiisa iyo calooshiisu inay isku mid noqoto oo waxaa kaga dhabeeyo inuu ummadda si cadaalada oo sinaana uga shaqeeyo. Shacabkana waxaa looga baahan yahay inay ku taageeraan in wixii cashuure ku waajibay ay bixiyaan. Anuu dowladaha hoosaan ka soo bilaabay shaqada madaxmushari, dowladaha hoose ilaa maanta qarankii maanta madaxdiisii. Waxa weeyaan iyadoon cashuur la kordhinin, haddii cashuurta laydinku leeyahay aad bixisaan 80%, miisaaniyaddaa uu sheegay hortii way labalaamaysaa waa saddexlaamaysaa. Ninka idiin shaqaynayaana wax xalaalu qaadan karaa oo isagoonan waddo khaldan u marin oo wixii ummadda si khaldan u isticmaalin, kolkuu dakhligii iyo barjetkii iyo shaqo geliya dalka si xalaal ugu noolaan karaa. Oo dee qof biniaadamku nina ma noolaado mashaqaydlaan ma noolaado. Waxaan ku boorinaya iyagana deegaanka cusub inay isbeddel sameeyaan, inay dakhliga kordhiyaan, inay ummaddooda si daah furan ugu shaqeeyaan oo wixii khayraadka u soo kordhana ay u dhex dhigaan, oona nin jeclaysi iyo qabyaaladii saaxiib aynan ku siinin. Wixii maaragtay ay dhisayaan ama ay gelinayaanna ay u dhexaysiiyaan oo maaragtay tuulo iyo magaalaba si siman ay ugu khayraadka ay ugu qaybiyaan. Taana intaa waan ka odhanayaa. Baahida jaamacadda sidaa wasiirku sheegay, horta dhul dee dhul markaad tidhaahdaan dhulka dee Hargeysa laga soo qaadi maayo, dhulku wuxuu yaallaa Burcuu yaallaa. Wasiirkeennii horena waa wasiirka hore hawla guud, maantana wasiirka horumarinta biyaha wuxuu yidhi waynu baadhbaadhanaynaa buuri. Dhulku Burcuu yaallaa dhulka.
Halo, halo.
Yaro garaac awaka waka madaxweyne bahalka isku yaro garaac balaad.
Waa ka masaxda kana laba kana
Halo, halo, halo.
Weli waa naaqis.
In yar halkaa ka baydh, in yar, haa, hay. Halo, halo.
U banee dhexda.
May, iska dhaf.
Kaa kale kaa dheer ka warran, ka dheer.
Halo.
Ka dheer ka warran.
Kow, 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 laba, kow. Haa, ku yara dhaweeyo nafka.
Dhulku Burcuu yaallaa oo isaga dhulka waa la heli. Xukuumaddana maanta ama kolleyba waad ogtihiin dhaqaalaheenna iyo itaalkeenna, culayska u badan baa saaran. Laakiinse marka madaxda qaranka loo yimaado, maalinba qolada kula joogta markay baahidooda kugu soo gudbiyaan, kuwaan baa aad ula ooyo solaysaa, wallahi ma waxaasoo dhibaataa haysataa, culays bay kugu noqonaysaa. Laakiinse markaad jeejeebkii lagu noqdo, intaasoo baahiyood baa dee gobolladii iyo degmooyinka iyo waddanka yaalla. Taana waxaan ballan qaadaynaa in insha Allah dhulkiina waa la helay, wixii laydila qaban karana waa laydila qabanay, qarankaas ku noqon doono insha Allah sidii maaragtay loogu heli lahaa jaamacadda kalaasyadii siyaadadaha iyo wixii fidista ay fidayso looga qayb qaadan lahaa. Gabagabadii waxaan Soomaalida waxaa ku maamaada kala tegnay sheegsheegeen hadhan. Reer Soomaaliya waxaan leenahay, waxaanad walwalaaqaysaaneed meesha yar ee halka kilomitira ee saa la sheegay ajaanib ku ilaalinayo dowladda ku sheeganayo, kama aqbalayno, inamana qabato in 20 inamo, 30 inamood oo qarankan ka fallaagoobay in la yidhaha way idin matalayaan. Kama aqbalayno, mana maaragtay waxaynu qaadan karno ma aha. Inagumana matalaan innaga 20-kaa qof iyo wixii la mid ihi, inaguma matalaan innaga magaca Somaliland la ydhaa. Laakiinse nimankaa wax dhoobdhoobanaya ee halkaa fadhiya ayaa dee magaceenna ku marmarinaya. Waxaan se aada uga xunnahay in Jamciyadda Quruumaha adduunyadu sarraysay inay markhaati ka noqoto doorashada fayga ah ama beenta ah ama bilaasalka ah, inay markhaati ka noqoto, aaminto in 20 iyo 30 qof oo qarankani ka ah traitors-ka ah ka maq inay u aragto inayna matalaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan aqbali karna, Jamciyadda Quruumaha ka aqbali karna maaha inay iyadu maanta u aragto inayna matalaan intaasi. Waxaa kaloo aad iyo aad Soomaalida waxa ku maamada dowlad indho quraanjay leedahay. Waxaan warka haynaa kuwa indhaha qarsanayay ya waa kuwa Somaliland ka tegayoo beritoo la rabaa inay soo noqdaan. Waa qarandumiyaal kuwaas, kuwa indhaha qarsanayey ee halkan ka tegay Somaliland ee afar cisho u doontay, dhuuniga u doontay in halkaa ka qayb galaan oy doorasho ka soo sameeyaan, berrina ay ku soo noqdaan Somaliland. Waa dembiilayaal qaran kuwaasi. Ee beritoole yaan reer Somaliland qaylaya oo u hadlaya ninkaa dembiilaha ee halkaa ka tegey ee qaran inaan ka mid ahayn wax la soo dhisay. Marka beritoole qaranku xidho ee dowladda xukuumaddu xidho, yaa laynaga arkin reer Somaliland oo ama reer Burco ha noqoto ama reer Boorama ha noqoto ama reer Laascaanood ha noqoto, kuwa u qayliya oo le beritoole maxaa hebel loo xidhay. Waan ognahay, waana garanaynaa inta qof ee ka mida ee halkaa indhaha qarsaday. Dadku waxay u fahmeen dad Al-Shabaab ka baqaya oo Al-Shabaab darteed iska qaranaya. Waa kuwaasi, waa laga yaaba inay dhowr yihiin, laakiinse kuwa reer Somaliland oo isla berito laguma garanayo, beritoole iska soo noqo iyaa ku badan. Kuwaasi wayna dowladda xukuumaddu waa og tahay, waxba kama qarsoona, waxay noogu xisaabsan waad garan kartiin dhammaantiinba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Xafladdiina saasay inoogu xidhmaysaa insha Allah. Shahaadadaan way siinahay ardayda 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intoo sareysa.
Kulliyad walba qofka honorka u ayuu madaxweynuhu guddoonsiin doonaa shahaadada. Markaa kadib waynu fasaxaynaa wafdida si aynu testimoniyada inagu halkan ugu bixinno. Waxaan ka horraysiinayaa shahaado sharafyada. Waayahay, shahaadada koowaad waxaa bixinaysa waa shahaado sharaf. Ya xagee nu ridna kan ka kan dee inaad waa ninkan buuq badan anigoo muran badana. Ii dhib. Shahaado sharafta koowaad waxaa bixinaysa Jaamacadda Burco. Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Burco ahna kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Burco ayaa wuxuu guddoonsiinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Xurmadle Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Shahaadada labaad, shahaadada labaad. Shahaado sharafta labaad waxaynu guddoonsiinaynaa Jaamacadda Burco ay guddoonsiinaysaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Shahaado sharafta saddexaad waxaa Jaamacadda Burco guddoonsiinaysaa guddoomiyaha komishinka tacliinta sare, Professor Sulaymaan Dirir Cabdi.
Shahaada sharafta afraad waxaa la guddoonsiinayaa boodhka sare ee jaamacadda, waxaana u guddoomaya Faarax Xadhigle. Soo dhow, Faarax. Shahaado sharafta intaasaynu ku joojinaynaa. Kulliyad walba qofka honorka ama labada qof ee isku derajada ah ee honorska noqday ayaynu u yeedhaynaa. Kulliyadda agricultureka qofka honorka u noqday baan u yeedhayaa, ha soo gacan fududeeya, Ibraahim Faarax Caabi. Ibraahim Faarax Caabi waa kulliyadda agricultureka. Waxaan u yeedhayaa kulliyadda medicineka qofka honorka noqday, Raxme Ibraahim Moxamed. Engineeringka qofka honorka u noqday, Khaliif Xasan Maxamed. ICT waa soo dhowaado, Aadna Moxamed Cabdirasaaq, Adna Moxamed Cabdirasaaq ICT-ga, iyo Xamse Xuseen Maxamed ICT-ga, Umulkhayr Maxamed Xuseen ICT-ga, Amal Sheekh Mawliid Axmed ICT-ga. Afartaa qofba waa honorska ICT-ga. Adna ayaa ugu horeysa, Xamsaa ku xiga. Kulliyadda educationka, Guuleed Bashiir Awaadan, Guuleed Bashiir Awaadan. Kulliyadda caafimaadka, gaar ahaan qeybta midwiferyga, Sahra Cabdi Ibraahim, Sahra Cabdi Ibraahim. Guuleed waa waxbarashada. Sahra soo maha? Sahra xagan. Master accountingka, Cabdullaahi Saciid Maxamed, waa master degreega accountingka, Cabdullaahi Saciid Maxamed. Iyo Mubaarak Yuusuf Maxamed, Mubaarak Yuusuf Maxamed, master degreega accountingka. Ha, Cabdullaahi Saciid Maxamed iyo Mubaarak Yuusuf Maxamed. Xaggan kuliyadda caafimaadka, gaar ahaan qeybta laboratoryga, medical laboratoryga, Ismaaciil Maxamed Cumar, Ismaaciil Maxamed Cumar. Medical laboratoryga, Maxamed Jaamac Muuse. Cabdiraxmaan Ibraahim Ducaale. Saddexdaasiba waa honorska medical labka qeybta kuliyadda caafimaadka. Kuliyadda xanaanada xoolaha, veterinariga, Xaliimo Maxamed Xasan, Xaliimo Maxamed Xasan. Nutritionka, Asma Saciid Carab, Asma Saciid Carab. Horumarinta bulshada ama community development, Raxma Yuusuf Cali, Raxma Yuusuf Cali. Master degreega qeybta project planningka, Saciid Cabdi Sulaymaan, Saciid Cabdi Sulaymaan. Nursingka, Nursingka Ifraax Axmed Aadan. Ifraax Axmed Aadan iyo Nimco Maxamed Cali. Nursing, Nimco Maxamed Cali.
Wasiirka haray, wasiirka haray, wasiirka ini haraya, wasiirada ini haray, wasiirada ini haraya.
Madaxweyne ku-xigeenka waynu fasaxaynaa, laakiin wasiirada waxaynu ka codsanaynaa inay inala joogaan oo inala bixiyaan baynu jeclaan lahayd. Waayo, wafdidii waynu fasaxnay, testimoniadii baynu bixinaynaa. Guddoomiyaha bixin doona iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer. Thank you.
Kuliyadeyni baa joogay, hadduu haynoo fadhiya sax dhiimankii ma u yeedhnaa? Haa, u yeedh.
Kulliyadaha kala duwan ee qalin jebinaya dhiimankoodu halkan ha yimaadeen. Dhiimamka kulliyadaha kala duwan ee qalin jebinaya halkan ha yimaadeen.
Labada qofba waa honorskii businesska. Asma.
Business economics un kala inantan waa business.
Asmi waxa weeye economics. Ninkii horena magaciisa muxuu ahaa?
Business administration. Kuwana waa shareeca, afartan waa shareeca.
Honorskii shareecadaynu yeedhaynaa, Aamina Cawil Yuusuf. Aamina Cawil Yuusuf. Waxaynu u yeedhaynaa Xamda Iid Yuusuf oo shareecada, waa honorskii shareecada, Xamda Iid Yuusuf. Faadumo Axmed Maxamuud. Faadumo Axmed Maxamuud, soo dheereeya. Farax Nuur Xasan. Farax Nuur Xasan. Waxaanu aad iyo aada uga cudur daaranaynaa kulliyadahaasoo markii hore aan waraaqda lagu soo gudbin honorskooda inaannu ilownay, iminkana dib laga saxay, apology aanu ka bixinayno. Farax Nuur Xasan. Aynu fadhiisanno. Madaxda jaamacadda iyo dadka taagtaagani dhammaan ha fadhiisteen. Dhiimanka iyo dhammaan dadka taagtaaganiba ha fadhiisteen.
Aad iyo aad baan uga xunahay. Apology baanu siinaynaa ardayda la ilaawey, laakiin nasiib wanaag waxaa inoo joogay guddoomiyihii komishinka tacliinta sare. Waynu ka dabageynay.